Gawaaridan ama rugahan caafimaad ee gurguura oo ay u dhammaystiran yihiin agab caafimaad oo kala duwan, islamarkaana ay horey Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ugala wareegtay hay'adda UNFPA, ayaa maanta sida uu horey u ballanqaaday wuxuu munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan uu si toosa ugu wareejiyey wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada loogu talagalay ee kala Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Rugahan caafimaad ee gurguura oo ka kooban shan ayaa loogu talagalay in gargaar degdeg ah loogu fidiyo hooyooyinka xilliga dhalmada, gaar ahaan kuwa ku sugan goobaha ka fog isbitaalada sida tuulooyinka yaryar iyo goobaha lagu soo barakacay, iyo xitaa haweenka la kulma tacdiyada kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in gawaaridan oo wax ka tari doonta yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay rajeynayaan in wasaaradaha ay khuseyso iyo maamulka gobolka Banaadir ay u isticmaali doonaan qaabka ugu habboon.
Baabuurta oo shan ah, laba loogu talagalay Jubbaland, mid Doolow ah iyo mid Kismaayo ah, iyo mid loogu talagalay Baydhabo, iyo mid loogu talagalay gobolka Banaadir, iyo mid loogu talagalay Beledweyne Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan bilow fiican oo kuwa kaloo badanna ay kusoo xigsan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka tari doonaan yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii ku deeqay, dhaqaalaha bixiyey, iyo hay-adda UNFPA oo Soomaaliya in la yareeyo dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka la yareeyo kaalin weyn ka geysatay, dadaal badanna u gashay. Labadaba intaba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa baabuurtaasi inaan u isticmaali doono sida loogu talagalay. Wasiirada caafimaadka maamul goboleeda ay khuseysana ay hubin doonaan in adeegaasi loo isticmaalo sida loogu talagalay. Waxaan u baahan nahay Soomaalida casriga ah in la waayo oo aan la soo helin hooyo aysan dhalinin umuliso xirfad yaqaan ah. Miyi iyo magaalo waxaan rabnaa in la waayo hooyo kasta oo dhalayso in ay hesho umuliso xirfad yaqaan oo dhalis. Taasna waxay ku imaan kartaa human resourceska oo maaragtay yaqaano xirfaddaas in la badiyo oo la tababaro. Shaqadaas oo hadda wasaaradda caafimaadkana ay hayso, hay-adda UNFPA ay garab nagu siiso. Iskuullo umulisooyinka lagu tababaro ayaa furan, dhowr boqol oo gabdhood ayaa hadda lasoo tababaray, kuwo kalena way soo baxayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa xusay inay gawaaridan baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ku qaban doonaan shaqooyinka loogu talagalay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda UNFPA iyo donorskii qaybta ka ahaa ee na soo gaarsiiyey gaadiidkan, wasaaradda caafimaadka federaalka oo ay noo soo marsiiyeen. Arrintan waa arrin maaragta aad iyo aad aan usoo dhaweyneyno. Gaadiidkan wuxuu ahaa gaadiid aan maaragta baahi weyn u qabnay. Run ahaantii waxaan rajeyneynaa inuu maaragta baahidahayna oo gaar ahaan yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka uu qeyb weyn ka qaadan doono. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan dhibaatada aan u qabno waxaa waaye waa emergency-ga, meelaha aan maaragta isbitaalada ka jirin sida gaarka ah. Waxaan rajeyneynaa inuu baahiyahooda wax badan ka qaban doono. Aadaan ugu faraxsannahay adeegaana. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in stateyada oo dhan u wada gaari doono, degmooyinka maaragta baahiyaha uu qabo iyo deegaanada maaragta baahiyaha gaarka ay qabana la wada gaarsiin doono insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.